Golaha Runta iyo Cadaaladda ee magaalada Garowe ayaa soo saaray baaq ku aadan xaaladda xulista baarlamaanka Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
8-dii bishan ayay ahayd wakhtigii looga dhawaaqay magaalada Garowe Golaha Runta iyo Cadaaladda, waxayna maanta soo saareen baaq ku aadan xaaladda xulista xildhibaanada baarlamanka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Runta iyo Cadaaladda, Cismaan Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Golaha Runta iyo Cadaaladdu wuxuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaadna ummadda Puntland, gaarsiinayaa bayaankii koowaad oo ka hadlaya runta iyo cadaaladda.
Cabdirasaaq Cabdi Daad oo ah xubin ka tirsan Golaha Runta iyo Cadaaladda ayaa ku dhawaaqay warmurtiyeedkii ay soo saareen.
Haddaynu nahay dadka reer Puntland, dhammaanteen waxaynu wada ognahay oo aan waxayna ka dahsoon ahayn baaxadda ay leedahay baahida aynu maanta u qabno in dalkeenna laga sifeeyo cadaalad xumada iyo musuqmaasuqa ummadda dhibaateeyey oo la degay, horumarkeediina curyaamiyey, kaasoo weli ah mid sii faafaya oo ka sii daraya marba marka ka sii dambeeya, si joogto ahna niyad jab iyo kalsooni xumo u gelinaya shacabkii, isla markaasna kala fogeynaya madaxdii iyo dadweynihii, taasoo markii ay dhacdo ku keenta ummadaha burbur iyo kala daadasho iyo in cadowgoodu ka faa'iidaysto. Sida la wada ogyahay, arrin walbaa waxay leedahay sal ay ku taagan, sal ay ku qotonto oo inteeda kale ay ku taagan tahay. Cadaalad xumada iyo musuqmaasuqa Puntland ku baahay oo ina diloodayna salka uu ku taagan yahay wax kale ma ahee, waa baarlamaanka laaluusha qaadanaya iyo murashaxiinta lacagta wata oo xilkii madaxweynenimo kaga iibsanaya ummadda horteedii. Fadeexo taas ka weyn oo ummad ku imaan lahayd miyaa jirta? Haddaba ummadda ay kuwaasu madaxda u noqdaan sidee bay uga badbaadi karaysaa carada Eebbe ee ka imaanaysa halkaas? Waxa aanu ummaddayada ugu baaqaynaa, haddii aanu nahay Golaha Runta iyo Cadaaladda, in aynu fadhiga ka kacno dhammaanteen oo isugu tagno wakhtigan hadda ah sidii uusan ku yimaadeen xildhibaan looga biqi karo inuu laaluush qaato iyo murashax loo malayn karo inuu laaluush bixiyo. Awooddana aan isugu geyno sida ay inoo ku suurtoobi lahayd in xildhibaan walba ay doortaan dad ka tiro badan wax laaluush lala gaari karo, kuwaas oo ka soo jeeda gobolka uu xildhibaanku ka imaanayo guud ahaantiis. Taasu waxay keenaysaa in la helo baarlamaan nadiif ah oo aan xaaraan quutayaal ahayn ee hufnaan, tayo iyo aqoon lagu soo xulay. Sidaas oo kale si la mid ahna waxaan ku talinaynaa, haddaannu nahay Golaha Runta iyo Cadaaladda, in aan la soo celin haba yaraatee qof ka mid ah baarlamaankii hore ee laaluush qaadashada ku caanbaxay. Maxaa yeelay, haddii mid kuwaas ka mid ah uu soo noqdo, wuxuu aafayn karaa baarlamaanka cusub ee nadiifka ah. Aad iyo aad wax u xanuun badan weeye in Puntland ay weligeed adiga ila hadlaya aadan xor u ahayn inaad xildhibaanka aad raallida ka tahay dooratid. Laakiin taasi waxay ka timid siyaasiyiinta ku fashilmay 20-kii sano hogaaminta ee dalka inay gaarsiiyaan heer tayo iyo barnaamij siyaasadeed iyo qofkii xor waa codkiisa qofku dooran lahaa.
Isku soo wada duuboo, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay socoto xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland, qaarkoodna lasoo xulay, iyo weliba doorashada Puntland oo nagu soo wajahan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.